Sidaa iyo darteed, Injineer Solow, ciddaad caayaso iyo ciddaad qabanayso.
War may maqashaa, Garaad? One second please. Halkaas ku xidhay.
Inaad adaa igu socday kaadi dee.
Whatever, wixii doonaa kugu socdaa. Doodana waa xidhan tahay baraa, dood kalaa furanaynaa. Naga joojiya doodan, uma baahnin. Dil baa dhacay, dhaawac baa yaalla, dhimashaa taalla. You don't have to inaad falanqaysaan arrintan. Marka halkaa naga dhiganayo, uma baahnin. Halkaa ma dhaafaysa baashan. Maanta baad falanqaynaysid. Marka hore inoo wada program kalaan la imaanayna. Absolutely lama falanqaynayo. Waan ka gudbaynaa baasha.
Ma isku raacday?
Ah.
Ha ha, halka Jamaal, waa ku salaamaya.
Macquul maaha. Macquul maaha, ma falanqayn karna dee. Dhimasho iyo dhaawac meeluu yaallo, Daahir, ma falanqayn karayno
Inaadan anagu dhimasho dhaawac toona kamaan hadlayne, ninkaasaan.
War halkaasaan kaga gudbaynaa hawsha, halkaasaan kaga
Aniga waqtigayga igu xidhkunaanay, aniga waqtigayga.
Kugu xidhi mayna abti, naga daa, naga daa abti, halkaasaan
Injineer Solo baashii qabanayba maaha.
igu qaado, igu qaado abti.
Isaga u jawaabi maayo abti, ii kaad, wallahi isaga u jawaabi maaye, u jawaabi maayo.
Jaaco hiidkaa ku gaara caawa gaar.
Maya, inaan 9 saacadood baan idin dhegeysanayayo, reer baa.
Sagaal, laakiin Jaamaca 9 saacadood qolkayga ma furnayn, taa waa igu eedeysay.
Wallahi garaad, wallahi garaad, ilaa
Wallaahi kowdayadii baan soo furtay, ninkana labada nin bay inay ahayd.
Jaawaco inaadan bislaad.
Na 9 saacadood maaha.
Bislaad baa loo baahan. Qofku waa inuu bislaadaa markuu meelaha
inaad inaad Fiiri, waa fiiri, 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 wax waad dhaliili kartaa.
Yar baa kaa maqlay, waan ku dhaafay.
Fiiri, dhaliishii cayda ma kala taqaanaa horta?
Inaadeer, anigu ninkani wixii uu soo galay
War heedha, Cabdirisaaq inaad diido, fiiri aniga dhegeyso, inaad diido.
wuxuu soo Historigiisii un baan ka sheekeeyey.
War horta nabigaa maxaa ku salli? War nabigaa maxaa ku salli?
Anu maanaa historyga xun u yeelay.
War inaad history xun hadduu leeyahay, inaad cid kaa history xun ma jirtee. Naxan buu naga geli waaya. Haddaba doodeedaan qaadanaaye.
Naga dhaweeyo.
Waa ka gudba, waa ka gudbay dayaxa, waa dhamaatay.
Waay, aniga inaad waqti yar saar haddaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow, dhaliisha qof kasta oo muwaadina xaq wuxuu leeyahay inuu Cabdirasaaq diido, laakiin siduu u diidaya waa sidee? Waa inuu dhaliil nadiifa la yimaadaa, waa inuu qofkan aragti uu ku diidayn waa inuu la yimaadaa. Laakiin caflagaada cad oo bannaankaa taalla in arda cidna laga dhegaysan maayo. Inaad erta caqli ka xorow yada waa fahansanahay caqliga walaalle. Markaad soo xallisid kuwii lahaa nabadda furaheedaanu haynaa, markaa Cabdirasaaq soo gudub. Markaad soo xallisid kuwii lahaa Firdhiya cuqdad buu qabaa, wuu calool weyn yahay, markaas soo xalli, markaas Cabdirasaaq soo gudub. Taana taasaan uga gudbayaa, laakiin shiksi lama aflagaadayn karo. Marka la soo xalliyo hantidan laga gudbinayo Buuhoodle, laga raraye, la geenayo Burco, ayadoo dowladdu xarin ka dhigtay, go'aamo cadcad ka qaadatay, markaa inaan Cabdisaaqa loo gudbo. Intaasaan ugu gudbayaa. Shiinaan usoo laabanayaa. Shiinow, caqliga xorow iyo gala dagaalka wax badan may odhan, laakiin adiga hadalladaada toos baan uga daba tegayaa. Waxaa tiri Laascaanood dhiig kumaan daadin. Been baad Ilaahay u sheegtay. Ninkii la odhan jiray Cabdirashiid Cawil Cabdiraxmaan waad garanaysaa, iyo Dhaban waa kuwii Laascaanood dhexdooda intay soo weerareen dhiigga ku daadinayay. Maalintaas dad maad ahayn miyaa? Qabiil maad ahayn miyaa maalintaa? Ilaan waxaad hadda reerka dusha ka saaraysaa waa hal shakhsiye. Kuwaasi soo qabiil ma ahayn? Iyagaana isxabadaynayay. Waxa maanta Xudun loo fadhiyo ee jidkii kala xidhay ee xoolaha nool dhoofinayaana waa adiga qoyskaaga. Kuwaana inaad xalisaa walaa loo baahanya. Markaad leedahay jaacsiyaadu isa soo xalliya, horta adigu isa soo xalli. Waxaa leeyahay nin shiikhaa gurigiisa fusuq baa ka jiray. Fusuqiibaa isaguna subaxiibuu baxaayo magaaladu tagaa. Markaasuu yidhaa, "Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa." Markaa maalintii dambe wiil baa u yimi, wuxuu ku yidhi, "Horta gurigaaga fusuqa ka soo dhammee, markaa reere kale usoo gudub." Adigoo gurigaaga fusuq yaalla, Shiinow, intaa halkan soo fadhiista inaad tiraa Jaamac Siyaad ma nabciye, sidan iyo sidan iyo sidan, kaama dhegaysanaya dee walaal. Pointigaasaan ugu gudbayaa. Tan kale aad qaylinayso walaalle, isugu one minute.
Salaamaad, salaamaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Lix nin oo Cumar Maxamuuda oo hadda caasimada Laascaanood dhexdeeda lagu qabtay iyagoo qaraxyo abaabulaya. Maasha Allah, maasha Allah.
Ii waran, Garaad.
War Arjamaala, waa ku salaamay yaa caaqil.
Waan salaamayaa.
Marka intaada
Inaga gebagabay, inaga gebagabay abti.
Abtiga gabagabinaya. Shiino walaal, kuwa markaad soo xalliso intaad aniga ii timaado, khaladkayga iyo dusha iga saar. Laakiin adoo gurigaaga qurmay oo boogta taalla maanta, ismadii af 13-kii isimba maanta ku jiraan, inaad halkan soo fadhiisato oo qori isla hor fadhiya, intaad halkan soo fadhiisato inaad dad eedayso, oo weliba dadka adoo ugu yar, dadka adoo ugu yar.
Inaad halkaa intaa soo fadhiisato, gebigaaga 100 qof baatiin, boqolkiina qof baa 50 iyo 50 qoriyo isu haysta, markaasay doonaysa dad inaad aflagaadiiso.
Halkaa ka daa, halkaa ka daa.
Dib u degniyow.
Wadna jaaco dee nacalaa ku
Kugu qaadan mayno tarabti, wallahi kugu qaadan mayno.
Ana naga Iska deganaaye.
Halkaa ku jooji. Absolutely, halkaa kuguma qaadan abti.
Jaamac waa dooqay ninkii Jaamac ciidka.
May.
Elsi halkaa.
Okay, MC adna mid noo gal.
Elsi anaa ereyga xaalka bixiyay naga dhan.
May, anigu hortaa nin laba Caadi.
Mayna Saaxib, naga xishood, billah caleyk. Shaqadii waa ku
Okay, meeg anaa iskale baan u malaynayaa, meeg anaa iskale baan u malaynayaa.
Daya abti, kelmadda aan Dayax dhaho, Dayaxow, Cabdirasaaq.
Abti mee dee waxa weeye hawsha u degdegin abti ka daa.
Kama hadlayo, wallahi kama hadlayo. Cabdirasaaq Khaliif inaad diiddo iyo inaad u ololeyso, horta waa wax adiga kaa go'a.
Waa run.
Qof intuu meel soo istaagay yidhi Cabdirasaaq Khaliif ha loo ololeeyana ma jiro. Qofkii aragtidiisa ku qancaana wuu ololeynayaa, kii aragtidiisa diidaana wuu ka ololeynayaa.
Waa sax.
Laakiin Cabdirasaaq Khaliif in la aflagaadeeyo waa absolutely waa khalad.
Waa run.
Absolutely, absolutely.
Isma aflagaadayn karo, haa.
Saddex haddaad xasuustaan, 7 bilood ka hor waxaana lagu lahaa Jaamac Siyaado kursigan waa laydigu maslaxay. Hadda fiiriya, hadda ilmaad reelo fiiriya. Aduu ahaa kii nagu lahaa caqliga ku xoro bay ahayd, qofaan nagu lahayn ma jiro, meeg baad nagu haysateen, kursigan waa laydigu ilaaliyaa.
Anaaba habeenaa ku qaatay, ilaah uga cafi.
Maanta Maantana waxaad nagu eedaynaysaa maxaad isu soo taagteen.
Laakiin been bay ahayd.
Weliba midna waa idigu darayaa, maayarkiina waa musharax, taana ku bishaaraysta.
Neen care, neen care.
Isna musharaxiga.
Madaxweyne ku-xigeen buu musharax u yahay, ma garatay?
Ina Jabuuti oo inuu taagan yahay marka ma Jaamac Siyaado ma
Jaac waa musharax.
Waana kala reereebtaan de waxaan oo dhan.
Maya.
Jaacow.
Kundhaanay, adigu walaal, adigu hami baad leedahay soo
Aniga musharaxaygu jaacow nayna qashaa. Waa musharaxaygu aniga waa kaa, ma garata?
Marka caloosha weyn.
Waa kaa waa qofka buuranaysa.
Wayna Jaamac Curyaan miya? Wayna Jaamac Curyaane.
Cunur waan salaamaya, wallaahi billahi taala, nin buuran baa loo xiray firdhiye, nin buuran baa loo xiray.
Dayaxow, mayna Cumar Curyaan buu ahaa mise Jaamac Curyaan? Ii sheeg.
Ismaaciil maaha, waa reer Minneapolis uu kula jooga.
De waa Rashiid, waa Sheekh Rashiid, waa reer Abudabi ahaan jiray.
Ninkan Laandheeraha, ninkan waa khaatimaawi weyne.
Waraaya baniikaadi, ina Jaamac Curyaan baa la yidhaha, reer Abudabi buu ahaan jiray ninkan, iminkana waa reer Minnesota.
Ina jaana curyaan maaha. Waa Rashiid Diiriye Kadeedkani waa reer Guule.
Oh, Rashiid Diiriye Gideeg, waa reer Guuleed Cali, waa ninkii ay war waa ninkii aan kaaga sheekeyn jiray Yuusuf War waa ninka Yuusuf isku dileen hogaanka reerka Yuusuf Maxamed Cali Gubay.
Waa reer Suldaan.
Waa labadooda kala qabtay galabta. Okay, niyow, arrin kalaa haddaba idiin hayaa, dood qurux badan oo siyaasad qurux badan baa horta idiin hayaa. Aqligaa inaad aragna waa ku salaamayaa, Puntland inaad waa ku salaamaya, dhammaantiin soo wada dhawaada. Markay wax dhacaan waxa kole waxbaa laga qabanayaa in la isma diltaago. Niyow, arrin aad iyo aad iyo aad halis oo adaa jirta. Waa haddii arrintaay sidaa u dhacdo. Su-aasha ugu horreysa aynu weydiinaya waxa weeye, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Cabdullah Saanad yimaada, sidee u aragtaan? Thank you.
Na ku horeeyaa adkaatay.
Ha, sidee u aragtaan?
Caqligaa igu xigtee. Horta arrin waa naasantay taanki muryarka wanagan kusoo koobaya. Nin qolka shaashada u garaaca, gabadha shaashada u garaaca qolka caqli kundhaani iyo adayaad aad mahadsan tahay. Niman yahow, Cali Duulana, madaxweyne waa ku salaamayaa. Acuud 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 acuud, madaxweyne salaan sare. Nin arrin yaroo ardaydana ay idinka dabageeyo, lix qof oo Cumar Maxamuud ah, Cumar Xafaayad ah, ayaa caasimadii soo galay. Caasimadda waa Laascaanood yaa ayaa Laascaanood soo galay. Laba qof qaraxyay sidaan, qofna wuxuu sidaa waxa la yidhaahdo waxaa la yidhaahaa calaamadii iyo doorka. Qof kale waxaa la ii sheegay wixii hadda si fiican oo maqlin kol khadku qofku ka xun yahay, waxayo codkiisu gogo-aya. Waxaa ii sheegay arrintaa ha la hubiyo, caasimadda ammaankeeda ha la ilaaliyo. Habraa isqarxin doona doona milaaxa soo xiranaya indhaqaab. Taasi waa iga digtooni iyo in la digtoonaado. Gabadh Cumar Xamuud oo indhaweyn oo sheekaysan harna qolka joogta raalahaada waa qolada la ii sheegay, qolada reer kuma xume, qof baa xumaan kare.
Taas Waa reer Mudug.
Reer Mudug bay ahaayeen, haa.
Absolutely. Caqliga kaa naqan qof agtaada fadhiyo ku jira. Garaad, waad mahadsan tahay. Qole reer Muduga. Jamaalow, haddaan usoo noqdo aragtidan.
Mid ahayn baa jira.
Ya.
Habar Gidir iyo Leelkasaba waa noqon karaa hadduu reer Mudug yahay, waa caadi.
Marka
Aan Cumar Maxamuud ahayn ma jiro.
Dowladda program baan bilaabanaynaa. Qolyihiinii meeganka ku yara haftay markii hore loo yara kaadiye LC garaad.
No, Jamaalow, arrintan
Guhaad og salaamaya garaadna.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo imaatinka Laascaanood, in adeerow anigu na qabo inuu yimaado.
Haye.
Sina marka dhan laga eego, dee waan arkaa maanta qibladii siyaasaddu in Laascaanood noqotay. Nin walboo magac doonaya iyo nin kastoo campaign doonaya iyo nin kastoo doonaya in la taageeraa, xilligan isagaa Laascaanood buu mustaqbalkiisi iyo noloshiisa ku jirtaa. Anoo taa arka oo Dhulbaanta waxaa la dhahaa cuqdadna qabaan no, laakiin anigu labadii sane ee ugu dambeeyey cuqdada ugu xun baan isku ridayay Soomaali leedahay. Habeen walba buugaag halkana akhriyaayo inta xun aan ku qoray iyo waxyaabaha fofoosha xun ee dhacay. Now ninkaasi anigu na qaba waqti xaadirkan uu yimaado. Jamaalow, marna gabadh baa naaskeeda uu jaqayo reerka ah, marna nin Daarood Ismaaciila buu ahaa, mar saddexaadna wuxuu ahaa madaxweynihii kursiga ugu sarreeya Soomaaliya fadhiyey. Niyow, ninkaasi kelmad la weydiiyey oo uu inoo quuri waayey isagoo Majeerteen iyo iidoor ku raaligelinaya baa aniga ilaa iyo hadda maskaxdayda ka guurta. Markaan Firdhiye arka, markaan Farmaajo arka, waa iga hortimaadaa wuxuu magacyadooda isu eekaa. Marka anigu nin naanta dhantiisa iga soo dhex arkay, naanta ii soo baahday. Horta xasaasiyadeeda ay leedahay oo Jamaalow dhanka aad ka eegayso oo ii muuqataa, laakiin aniga naya maanta cidna uma baahni Ilaahay mooyaane. Ninkaasina inaad lasaanyo lagu soo dhaweynin, ha la tuso maalin looga baahi badnaa, maalin looga jilicsanaa. Waryaa, xitaa reerkaa xun abaal gaar aynu ku leenaha. Qof Mareexaan oo maalin u mahad celinaya Dhulbahante, bal inuu caayo iska daayey mooye, weligeyna arag anigu. Haddana reerkaa 21kii sanahii kursiga ku fadhiyana innagaa ku ilaalinaynay. Godob allaala godobtii kacaan ku galana innagaa u dhimanay. Ninka markaa inaad yar isagoo saasoo weliba aynu dhalay oo weliba Daarood ahoo weliba mas-uuliyaddii dalka kursigii ugu sarreysay ku fadhiyey, bal hadda eegay, noo quuri waayey isagoo Majeerteen iyo iidoor ka daqaya dalka ubucda isku haysa iyo biriishka isku hayaana uu ogaa inay deegaankaa tahay. Inaad irnaba ninkaa deegaanka waa lagu dilaya hadduu yimaado xitaa. Ana Wacays Cabdilla ha dhalo ama Ugaadhyahan ha dhalo ama Maxamuud Galaal ha dhalo ama jin ha dhala eh.
Imaatinkiisu siyaasaddeena damage intee leeg bay u geysan kartaa?
Waan ka gaabsaday arrintaa. Ninkaasi qabiil
Way aasaysaa siyaasaddan, xabaal bay ku ridaysaa, xabaal.
Waayahay, waaya, meegan idin qaybinaya.
War Hal qof kuma
Halow, gabadha waad wareeriseen.
Way dawaqiyeen. Guhaad baan hadlin markii horena, Guhaad siiya hadalka markii hore.
Maya, anigu waa degayaa gara, ha lagu qaato kelmadaasaan dhahaya, waa degaya.
Caaqil, hadda waa caawdha, waa joogay 5000 oo goor baad hadashay, caaqil.
Maya, wallahi kelmadaasaan taa Farmaajaan ka jawaabaya, kadibna waa degaya, waa degaya. Inaarow, horta Ascaanood haddaad doonaysaan inay noqoto qiblada siyaasadda ee Soomaaliyeed, haddaad doonaysaan meel Soomaali oo dhan macnihi maxay tahay ay isugu timaado oo siyaasadda Soomaaliya laga karkariyo, haddaad doonaysaan, ama Xasan Sheekh ha ahaado oo macni xusbigiisa, ama Nabad iyo Nolol ha ahaado, ama mid kaloo soo socda ha ahaado, Laascanood waa inay u furnaataa ayna imaan karaan siyaasiyiinta Soomaaliya kursigeedu ku loolamaysaa. Xusbi allaale xusbigay doonto ha ahaadeene, Laascanood waa inay yimaadaan oo ay noqotaa saldhigga Soomaaliya siyaasadeeda laga jaangooyo, lagana rogrogo, lagana maxay tee karkariyo. Farmaajo waa nin madaxweyne soo noqday, maxay haytay, haddana xilka u taagan. Hadduu yimaado lagumana dilayo, waxna lagu samayn maayo, cidina waxba yeeli mayso, cidina hadaluu yidhi U qabsan mayso, waa lasoo dhaweynayaa, waa la casuumayaa, taniisa maamulku la kulmaya, kadibna diyaaradan dul saarana. Kuwa kale musharaxiinta, ina Khayre, ina bahalkii, ina hebel hebel, wixii yimaadaba ee Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digri Midhiflaa, halkaasaynu keenanaa, waa dhegaysanaynaa, waa ka warqaadananaa, waxa weeye xantoodaynu helaynaa, kadibna diyaaradaynu dul saarana. Erey baa maalin la yidhi iyo maalin baa lay jawaabi waayey, siyaasadda kama mid ahaba, kumaba jirto siyaasadda. Kaad shalay isdilaysay baa maanta laga yaabaa inaad saaxiib noqotaan. Marka haddaad doonaysaan meeshu dee xaafad yar oo iska
Adigu su-aalaan ku weydiiyey, caaqil, ee weli meeg baad haysataa, si daacad arrintii ugamaad jawaabin. Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, haddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Laascaanood yimaado, damage intee leeg bay siyaasadeeda ku keeni kartaa imaanshaha uu imaanayo?
Waxba kuma keeni karto. Waayo, siyaasaddeena maxay ku keeni kartaa? Waxba allaale waxay u geysan karto.